Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sanaag uu hogaaminayo guddoomiyaha wasaaraddaasi Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabtay ololaha dib u noqoshada dugsiyada waxbarashada. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha Havoyoco iyo Keer ayaa munaasabadda daafurka ololahaasi waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdaber. Waxaana lagu qabtay munaasabadaasi dugsiga hoose dhexe ee Surud. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Havoyoco iyo Keer iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay daafurka ololahaasi.
Wasaaradda waxbarashada oo qaranka Somaliland wakiil uga ah waxbarashada. Qaybta labaad waxa weeye hay-adda CARE, qaybta saddexaadna waxa weeye hay-adda Havoyoco. Saddexdaa qolo waxay iska kaashanayaan oo ay isugu yimaadeen inay dagaal la galaan jahliga. Waynu ognahay waxaynu ognahay oo aynu ognahay in noloshii ay isbeddeshay oo noloshii adduunka 100%, 100% noloshii adduunka inay isbeddeshay, ilaa adduunkii uu maanta marayo wax la yidhahdo globalization ama uu xaafadba yahay. Qofkii maanta aan waxbaran, qofkii maanta aan waxbaran ee waxbarasho aan helin, waxa weeye nolosha way ku adkaanaysaa, sida uu noolaadana way adkaanaysaa. Ubadka yaryar cidda ka mas-uulkaa waxa weeye waa dadkeenna waaweyn, waa dadka waalidiinta, waa dadka maamulka, waa dadka xilalka u haya, waa dadka xafiisyada u jooga, kuwa ka mas-uulkaa ee berri lagala xisaabtamaya. Ujeeddada markaa aynu halkan u joognaa waxa weeye qof daadii waxbarashada ah, qof daadii waxbarashada ah. Daada waxbarashada waxaa la yidhahdaa ilmuhu markuu 5 jir gaadho ama 6 jir ilaa 16 jir. Qof daadii waxbarashada ah oo gobolka Sanaag jooga, gobolka Sanaag, arrintani waxay ka socotaa lixda gobol ee Somaliland bay saaka ka socotaa.
Ujeeddadeeda koowaad waxa weeye sidii maadaama la joogo xilligii ay bilaabmaysay waxbarashada sanna dugsiyeedka 2024-ka 2025-ka, in halkan fariimo laga gudbiyo iyo wacyigelinno ku aadan waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee gacanta ku haysa ubadka ku jira dugsiyada hore ugu jiray ama iminka la qorayo ee la rabo inay ku noqdaan dugsiyadii iyo waxbarashadii. Ujeeddada laga leeyahay fariimahaas iyo xafladdan waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda ku jirta dugsiyada, hadday tahay kuwii hore ugu jiray iyo hadday yihiin kuwa iminka la qorayoba. Hawshan iyo xafladdan daahfurka dib ugu noqoshada dugsiyada ee heer qaran waxay qayb ka tahay mashaariic waxbarasho oo annagu hay-ad ahaan CARE iyo Havoyoco aanu kala shaqayno wasaaradda waxbarashada. Mashaariicdaas waxbarasho oo ay ka mid yihiin mashruuca horumarinta waxbarashada GPE-ga iyo mashruuca quudinta dugsiyada. Hawshaas ayay daahfurkanina bilow u tahay.
In ardaydii waxbarashada ee horu dhigan jirtay ay dib ugu soo noqoto dugsiyada, kuwa aan hore u dhigan jirinna la keeno, maaragtay, kuwii gaabku ka galay ee dhexda kaga tegeyna diyaar loo yahay oo iskuullada lagu soo celiyo. Ujeeddada koowaad ee barnaamijka loo qabtay waa taas. Waalidiinta
Kariim, carruurta waxbarashada u baahan sidii aanu markii horeba aanu ugu soo kaxayn jirnay ee aanu u keeni jirnay carruurta baanu iminkana sii labanlaabaynaa dadaalkaas. Waanu samayn doonaa insha Allah, fariintoona waanu qaadaynaa. Cid kasta oo waxbarashada maxay watay carruurta dhiirigelinaysana aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Wax la yidhi aqoon la'aani waa.
Waxaan leeyahay waalidkii fariin dheer baa la faray. Waxaa la yidhi: waalidow, ilmaha aydaan u hayn lacagta soo kaxeeya, ilmaha aan lacagta u haysaan soo kaxeeya. Labadaba waxbaa laydiin baraya. Waxbarashadii awlaadda ayaa loo fayday. Waxaan leeyahay sanad dugsiyeedkii ayaa lagu soo noqday oo maanta iminka xafladda loo qabtay. Waxaan leeyahay waalidow, Ilmaha jaaraankaaga ee aan waxba haysan waa in aad iskuulka keentaa, haddaad ka bixin karto iyo haddii aad wasaaradda u keeni kartid. Isuduwaa dhalinyar baa laynoo keenay, waayaha inala fahmaya, wax la-aanta inala fahmaya. Waxaan leeyahay carruurta guryaha ka soo saara.
Laakiin waxaa la doonayaa ardayga iyo hooyada iyo odayga iyo isuduwaha iyo qof kasta iyo saxaafadda. Insha Allah waxaanu leenahay dadkii maqnaa laga tegayna waxaanu leenahay soo noqda, ardayda soo noqda baynu leenahay. Wadanku waa amni, ha laga soo qayb galo iskuullada, ha la camro.
Waa in ardaydii dib ugu soo noqoto waxbarashadii, waa in fariintaa la gaadhsiiyo. Awalba Keer anigu waxaan ka mid ahay dadka sida dhow ugala shaqeeya carruurta waxbarashada dugsiyada ama ka habsaamay ama dadka danyartaa. Maantana insha Allah bismillaahi baari waa labalaabanaa shaqadii aanu bulshada u haynay. Awalba Ilaahay hortiisa aanu ugu shaqaynaynaa, iminkana Ilaahay hortiisa aanu fariinta u gaadhsiinanaa. Waxaanu labalaabanaa ardaydaas iyo wixii iskuul. Dadku danyar bay u badan yihiin, Ilaahay baa nin walba xaalkiisa og. Aad baan Keer iyo Havoyoco ugu mahad celinayaa ardaydaa ay mar labaad ugu soo celiyeen cidda aan iskuullada maxay ahayd tole awoodi karayn inay maxay ahayd tole waxbarasho bilaasha helaan. Annaguna waalidka waajib naga saara weeye inaanu guryaha gaarsiino fariinta. Waxaan kaloo u mahad celinaya.
Macnihi objectiveska laga lahaana waxay yihiin in iskuullada dib loogu soo noqdo iyadoo aan lagu xidhayn dadkii iyo ubadkii wax dhaqaala ah, kii tahli waaye iyo kii ka dhacay intaba. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha hawshan ka wada shaqaynayay.
Waalidiinta, waktigan aynu joogno waa wakti magaalada xasilloonideedii in yar ay yar dhaqaaqday, hase yeeshee waxa weeyaan sideedii hore ayay ku noqotay. Marka taana inaan dhig jaraq loo siin waxyaabaha jirjira ee dadku ay waxa weeyaan warxumo tashiilku waxyaabaha uu wado, inaan dhig jaraq loo siin.
U weyne ay tahay ahmiyaddeeda iyo lagama maarmaan la'aanteeda inaynu ku fara adeegno qof walba inaga mida, hooyo, aabe, arday iyo bulshada oo dhaniba, kaalintiisa iyo qaybtiisa inuu aad iyo aad uga qayb qaato, oo markaasi waxa weeyaan fariimaha xunxun ee aan jirin ee halkan laga dirayo ee laga gudbinayo.
Kolley la sameeyey ee gobolka muxuu ahaye Somaliland waxbarashada marka laga hadlayo, waxa la yidhi 60% arday da'da carruurta gaadhay da'da waxbarashada way ka maqan yihiin iskuullada. Macnaheedu waxa weeyaan 40% baa iskuullada ku jira ardaydii da'da waxbarashada gaadhay. 60% kaa kale miyi iyo magaalo meel kastaba ha joogeen, waxbarashadii da'da waxbarashada way ka maqan yihiin, ama gurya ha ku jireen ama suuqa ha ku jireen ama waxa weeyaan meelo kale ha loo diro. Waana dad xaq u leh inay waxbartaan. Waxaanu leenahay markaa waalidiinta miyi iyo magaalo meel kastay joogaan, miyi iyo magaalo waalidiintu meel kastay joogto, hooyo iyo aabbo, waxaynu ku wacyigelinaynaa oo ku boorinaynaa oo ku adkaynaynaa inay ilmaha waxbarashada usoo diraan. Maanta waxaa og tihiin waxbarashada aasaasiga ahi guud ahaan Somaliland waa bilaash, wax lacagi ma jirto.
Ujeeddada xafladdan, sidii la sheegay, waa dib u noqoshada iskuullada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa dhiiri gelinaynaa, waanuna ku faraxsannahay in maanta iskuulkan Surad, oo runtii ah iskuul taariikhi ah oo ku jira iskuullada ugu tirada badan magaalada, weliba loo xushay in lagu qabto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa ardayda iyo waalidkoodaba. Magaalada Ceerigaabo oo nabadgelyo, dhibaata kama jirto. Duruufihii yaryaraa eena soo marayna badankoodii waa xallismeen.